Xabsi daa'ina laga dhiga, waa curdun, ma curanin, waa canug irisa. Aabiis wuxuu ahaa military difaaca cirka, guutada 21aad uu ku qornaa difaaca cirka uu ahaa. Madaxweyne, hadduu baaqayga ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad codsigayga tixgeliso, inaad codsigayga aqbasho, madaxda dowladdu inay codsigayga aqbalaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Hodan Cabdi Xuseen, ahna hooyo Soomaaliyeed, waxaan u soo fadhiistay maanta miidiyaha hortiisa anoo weligay miidiya soo fadhiisanin. Dan i haysato, dantaasoo ah wiil walaalkeeya oo Xasan Cabdi Xuseen la dhaho oo ku jira xabsiga dhexe. Wiilkaas oo xukun ku dhacay dowladdii Xasan Sheekh, xukunkaasna oo ahaa xabsi daa'in. Markuu ku dhacayana oo ahaa 14 jir, haddana 5 sano xiran yahay oo yahay 19 jir. Waxaan u soo fadhiistay madaxweynaha, waa raadiyey, waa waayey. Maalinkii la doortay Farmaajo, ra-iisul wasaaraha waa raadiyey, waa waayey. Madaxtooyadaan fadhiistay, afaafka ra-iisul wasaaraha gurigiisaan fadhiistay, anoo xaamilo ah, foolaa igu qabatay, waa la iga soo bixiyey. Waddooyinka way xirnaayeen maalintaas. Anoo xaalad halisa ku sugan, mooto bajaajaa la ii kareeyey. Mootadii way ila gadoontay anoo foolanayo. Isbitaalka weyn ee caalamiga ee sooskan ku dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Canugaas markaan dhalay kabacdi, haddana umushiisa aan ka baxay, haddana madaxweynaha waa soo raadiyey, haddana waa waayey. Mar alla yaalay markaan imaadana madaxtooyada, waxaa la idhahayay hoggaanku wada keenso oo kuu geeya madaxweynaha, haddaa ugaas leedahay, haddaa nabadoon leedahay iyo haddaa xildhibaan leedahay, si aad madaxweynaha u aragto ama aa ula kulanto. Mudane madaxweyne, aniga in badanaan ku raadiyey, waana ku waayey, waana jeclahay ilaa hadda inaan ku arko. Ra-iisul wasaaraha isagana waa raadiyey, sharaftale waa waayey. Anoo ah hooyo Soomaaliyeed, muwaadin saxa ah oo Soomaali ah, jecel inaan kula kulmo, haddana ku waayey. Mudane madaxweyne, haddii baaqaygu maanta uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa madaxda sharafta leh, mudane madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, garsooraha maxkamadda, wasiirada iyo inta dowladda shaqo ku leh, waxaan ka codsanayaa, anigoo ah Hodan Cabdi Xuseen, hooyo Soomaaliyeedna ah, cabashada aan cabanayo inay wax iiga qabtaan markay soo gaarto, intii la shaqayso iyo intii madaxweyne uu arkaayo. Ani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waana kaa sabri waay madaxweyne. Waxaan idhi mar uun waa arki doontaa si aad madaxweynaha ula kulanto, ha ka sabrin, maadaama taa muwaadin degan tahayna Xamar intaana kusoo dhammaatay, waa arki doontaa madaxweynaha. Muhiimadaydana waxa waaye, madaxweyne, hadday ku soo gaarto fariintayda, wiilkaa yarkaa asoo 14 jira oo ku dhacay xukun, hadeertaana 19 jir eh, xabsiga dhexuu ku jiran yahay, feeraha laga jebiyey, feeraha ka jaban, rifeetar 6 bilood oo qaataa. Madaxweyne, hadduu baaqayga ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad codsigayga tixgeliso, inaad codsigayga aqbasho, madaxda dowladdu inay codsigayga aqbalaan. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxaan idinka codsanayaa cadaaladda in la ii fiiriyo, canugaa yarkaa in la ii soo daayo, in la iigu soo celiyo maxkamadda. Haddaa ii soo day weysaan, xabsi daa'ina laga dhiga. Waa curdun, ma curanin, waa canug irisa. Aabiis wuxuu ahaa military difaaca cirka, guutada 21aad uu ku qornaa difaaca cirka uu ahaa, asoo xibnihiisii ku waayey dowladda, asoo u shaqeynaa, muwaadin oo xibnihiisii ku waayey oo dhintay dagaalkii 7-7 oo ka qayb qaatay, muwaadin sax ah oo ahay, ilmo waa muwaadinaan ahay. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, garsooraha maxkamadda, waxaan idinka codsanaynaa, xabsi daa'inaa laga dhigay, ma curanin, waa curdan yaris, inaa baaqeena iyo codsigeena wax ka qabatiin, inaa ka soo jawaabtiin. Rajaan leeya aniga madaxweynaha agtiisa rajaan ka leeyahay. Waxaana u malaynayaa insha Allah inuu iiga soo jawaabi doono codsiga aan codsaday, inuu madaxweynahana aan jawaab ka heli doono, ra-iisul wasaarahana jawaab aan ka heli doono, madaxda sharafta leh oo shaqaynaysana aan jawaab ka heli doono insha Allah.